Dadka ku dhaqan deegaanka Afcagaag ee bariga degmada Gurceel oo ay booqasho ugu tageen xubno ka socda wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo aqoon-yahano deegaanka kasoo jeeda kana ambabaxay degmada Gurceel ayaa baaq u diray wasaaradda waxbarashada Galmudug oo hore deegaankan uga dhistay iskuul waxbarasho oo xilligaas ay dadka deegaanku baahi weyn u qabeen. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa wasaaradda waxbarashada Galmudug ka codsaday in lagu taageero macalimiin waxbarta oo garab siisa sidii ubadkooda deegaankani aayahooda dambe loo hagaajin lahaa. Waxayna intaasi ku dareen in ubadka wax la barayo quudin loo helo maadaama ay deegaano fogfog ka yimaadaan xilliga ay soo aadayaan waxbarashadooda.
Iskuulka Afcagaag waxaa noo dhisay diirka Dhoore inta uu ugu weyn yahay ama ka hooseyda oo la jirta oo noo dhistaan u mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa oon uga mahad celinaynaa intaa ka bacdi, waxaan ka codsanaynaa inay ma haysano macalimiin waxna barta, ma haysano quudin ilmaha oo ka yimaada dhul baadiye ah oo fog oysan u laaba karin markii laga daayo iskoolka waxbarashada quudintii ilmahaas. Waxaan ka codsanaynaa caafimaad ma hayno, inay caafimaad noo yimaado oo ayada qudheeda aan helno. Masabkii waxbarashada macalimeen inay noo keenaan ilmaha waxbarta ayaan ka codsanaynaa, waanan uga mahad celinaynaa inta ay nala soo mareen, waanan ka codsanaynaa inta naga maqan inay nagu taraanna waa ka codsanaynaa, waa ka codsanaynaa. Dad waxaa iska nahay iska jaahilahoo baadiye jooga, dadka waaweyn xataa waxbarasho u baahan yahay. Meeshaan waxaa la iskugu keenay ilmo 250 canug aad joogta oo u baahan waxbarashadoodii aanan awoodin inaan bixino, mahadkii waxbari lahay aysan haysan, aysan adigu maaragtay iskuulkii waa noo dhisan yahay, waa ka mahad celinay, waana ka mahad celinaynaa. Laakiin waxyaabaha ka dhiman oo dayactirka ah oo ah in wixii naga dhiman nala ku taro quudinta ilmahaas oo markay iskuulka ka laabtaan aan gaarsii karin gurigii ay ka imaanayeen nafo aysan gaarsii karin. Muxuu ahaa mahdabkii waxbarashadii waxna bari lahaayo oo dadkii waxbari lahaa ilmahaas oo waxbari lahaa inaan helno ayaan u baahannahay oo aan rabnaahon ka codsanaynaa. Annaguna waa ku garab taagannahay oo waxaan rabnaa dadkanaga waaweyn xataa inay waxbartaanaan rabnaa. Dad waxaan nahay jaahilnimo ku weynaaday, siday jaahilnimada nooga bixiyeen waa uga mahad celinaynaa, laakiin waxaan rabnaa in nalala dadaalo wixii maaragtay dadkaas lagu quudin lahaa. Ama adigu ma garanaysaa dadkii meel fogow ka imaada, dadkii waaweynayaaba ilmihii ayagii ay waxay ku dirirayaan anaa waxbaraya, anaa waxbaraa. Meeshu waa meel saas ku, haddana waa deegaan weyn oo aada u ballaaran oo dadkeedu badan yahay oo haddiiba Alla kuu roon yahay wax la soo koobi karo, caqli laga tiri karo dadka ku nool uu ka weyn yahay. Ma ahan baraagnin leeyahoo kale, ma ahan meel yaroo qolqolahoo saasa, waa deegaan fidsan oo ceel booya oo ceel islaamuhu ku yaal.
Iskuulku wuxuu u baahan yahay waxyaabo yar oo dacyatira. Ardada waxay u baahan tahay inay hesho quudin. Waxay ka imaanayaan meelo fogfog, waxay ka imaanayaan 20 kilomitir, 15 kilomitir. Waxay u baahan tahay quudin. Waxay soo lugayhayaan 3 saac, ayagoon soo quraacan ay waxbarashada soo aadayaan. Waxay u baahan yihiin quudin. Waxaan rabnaa in quudintaas helno oo aan si deg deg u helno, waa u baahan yihiin. Waxay kale u baahan yihiin inay helaan gaadiid oo ay helaan baabuur oo ay hay-adda waxbarashadu ay noogu deeqdo oo ilmaha yararkaa ay geydo jidaday leeyihiin, inay helno baabuur ilmahaas noo qaada oo noo geeya inaan helnana waa u baahannahay. Waxaan u baahannahay maskadka waxbarashada inaan helno iyo buugaagta, waxaasoo dhan inay naga caawidaan rabnaa. Waxbarashada, bahda waxbarashada Galmudug ayadu intay la kaashay ha la kaashato, dowladda Soomaaliya ha la kaashato, caalamka ha la kaashato. Ayagaan ka rabnaa inayna caawiyaan oo ilmaha Afcagaag oo diyaarkaa oo dhowrka boqol hadda gaaraya soona bilowday, maanta soo bilowday oo diyaarkaa inay wax baraan aan ka rabnaa. Waana u mahad celaynaa. Quudinaan u baahannahay inay quudinna siiyaan. Waxaan u baahannahay inay macallimeenna siiyaan aad wax u taqaana inayna siiyaan. Waxaan u baahannahay inayna siiyaan mahadka waxbar mahadka inayna siiyaan. Waxaan u baahannahay qalmaan, waxaan u baahannahay buugag, intaasoo dhan inay noogu deeqaan. Iskuulku waa kaas, quudintaasaan u baahannahay, mahadka waxbarashadaan u baahannahay.